Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caawa waxa ay ku dhawaaqday in miyoonka berri ah, haddii Ilaahay yidhaahda, ay tahay maalin soon ah, islamarkaasna bishii barakaysnayd ee Ramadaan si rasmi ah ay ugu bilaabatay bulshada muslimiinta, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in maalinka berri ah ay tahay bisha Ramadaan 1, islamarkaasna ummadda muslimiinta ay u diyaargaroobaan cibaado iyo inay weliba ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isaguna waxa uu bulshada Soomaaliyeed u diray hambalyo, isagoo oo sidoo kale sheegay in dadka miyiga jooga loo gurmado, islamarkaasna bishan ay tahay bishii qur-aan akhriska iyo sadaqada, loogana faa'iidaysto in dadka abaaraha iyo weliba saamaynta ay ku yeesheen abaaruhu in loo gurmado oo sidoo kale loo istaago.
Dowladda Soomaaliya markay samaysay dadaal, culummada nala fadhido, guddi horey loo magacaabay ahaay oo runtii taxari sameynayo oo dadaalaya, ay aada u dadaaleen, oo hadda maqribkiia meeshaan la yimid ilaa saacaddan aan gaarnay, waxaan xaqiijinay oon ogaanay oo dad badan iyo jihooyin badan markaan fiirinay bisha in la arkay, aragtideeda ay sugnaatay sida la sheegay. Dalka meelo badan oo ka mid ah hadda ku laaban maayo, telefishinka faahfaahin doone laga arkay. Hal qof hadduu sheegana, nebiga hal qof baa u sheegayoo tawxiidka ma qiraysaa buu ku yiri. Ha markuu yiri hala soomuu yiri. Dad badan baa la sheegay hadda iyo gobollo kala duwan oo hadda codadkooda lasoo daayo aada maqlayseen. Marka waxaan xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala, anagoo ku mathalayna dowladda Soomaaliya, ee berito ina Arbaca ah inay tahay awal yowm, maalinkii koowaad ee Ramadaan inay tahay.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan iyo guud ahaan ummadda Islaamka, waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanan leeyahay Ramadaan mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii raxmadda, dembi dhaafka iyo bishii naarta la iska xoreynayay. Waxaan Allah ka baryaynaa inuu nagu daro addoommadiisa loo naxariisanayo, dembigooda la dhaafayo, naartana laga xoreynayo. Sidoo kale bisha Ramadaan waa bishii sadaqada, waxbixinta iyo iscaawinta iyo u gargaarista dadka masaakiinta ah. Sida aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la jooga ka jira abaar aad u daran oo dad iyo duunyaba saamaysay. Malaayiin shacabkeenna Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wajahaya xaalado bini'aadamnimo oo aad u daran una baahan gurmad deg deg ah. Annagoo ka duulayna mahmaadii ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa", waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aan isu gurmadno oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeenna abaartu saamaysay intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn. Dunidu wayna taageertaa, waana u mahad celinaynaa cid kasta oo noo soo gurmatay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in gurmadka aan isu fidinno iyo istaageeridda dhexdeenna ah ay aad iyo aad uga waxtar badan tahay dhowrto dibadeed. Waxaan leeyahay aan u istaagno gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu saamaysay, annagoo ka faa'iidaysanayna nafaxaadka bisha barakaysan iyo khayrka badan ee Ramadaanku leeyahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan sidoo kale waa in aan uga faa'iidaysanaa xoojinta midnimadeenna, iscafinta iyo xallinta khilaafaadka dhexdeenna ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, Gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdabajoog ah Ilaahay idankiisa. Geesiyada qaranka iyo hay-adaha kala duwan ee amniga waxaan leeyahay, sii laba jibbaara dadaalkiinna, kana feejignaada dhagarta cadowga.